Xaqu nololayaba xaquuqal isaaq u dhowraya wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegaystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duulaysa adeega xoojinta marinhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xarumahani waxay bixinayaan saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafaadka madaniga ah oo hanaan xeerbeegti ah, isla markaana waafaqsan diinta Islaamka iyo shuruucda dalka. 2, la talin sharci. 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta ah ee aanay xarumuhu awood u lahayn inay xaliyaan, iyadoo xarumuhu kaa kaalmayn doonaan in ay dacwadaada u sii gudbiyaan laamaha cadaaladda ah ee ku habboon kiiskaaga, kuna garab istaagi doonaa sidii aad cadaalad u heli lahayd. Dhammaan adeegyada cadaaladeed ee xarumahani bixiyaan waa qaar lacag la'aan ah ama bilaasha, wakhti koobanna kaga garnaqaya dacwadaha madaniga ah, ilaalinayana xogta dhibanaha ama dacwoodaha, iskuna xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo tatooska ah, kuna habboon dumarka iyo carruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumaha waxay Wasaaradda Cadaaladdu kaaga furtay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo xarunta wareegta oo ka howlgasha gobolka Sanaag degmooyinkiisa kala duwan sida Ceel Afweyn, Fiqifuliye iyo Yube. Xarumahan dhammaantood hadba tii aad u baahato waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 920. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkan xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda waxaa marti iigu ah agaasimaha fulinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka, Cabdisamad Sacad Xasan. Agaasime, maanta hasaynu la wada soconno waxaa la xusayaa maalinta xuquuqul insaanka. Bal horta halkudhega sanadkani muxuu yahay?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sahra. Maanta sidaad sheegtay waa 10-kii Disembar, waa maalintii loo asteeyey in la xuso, laisku wacyigeliyo arrimaha xuquuqda aadamaha. Markii la ansixiyey baaqa caalamiga ee xuquuqda aadamaha 1948-kii ayaa maalintan loo asteeyey inay noqoto maalin, maxaa la yidhahdaye, mar walba la wacyigeliyo bulshada, la xuso oo la isxasuusiyo arrimaha xuquuqda aadamaha. Maanta horta maadaamay ahayd sidoo kale 75 guuradii kasoo wareegtay wakhtigii la sameeyey ama la abuuray baaqa caalamiga ee UN tu ansixisay, oo maanta 75 jirsaday isaguna, sanadkan oo dhan hay-adaha Qaramada Midoobey bil walba halkudhig bay qaadanayeen. Sanadka waxaynu qaadanay markaa halkudhiggii ugu dambeeyey Disembar, oo ah in sare loo qaado barashada xuquuqda aadamaha, taas oo bulshada markaa lagu wacyigelinayo sidii bulshada loo wacyigelin lahaa, sidii dadku u baran lahaayeen xuquuqaadkooda, siday u baran lahaayeen waajibaadkooda. Marka maanta xaflad baa Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku uu ku qabtay Hotel Mansor, ay kasoo qayb galeen daneeyayaasha kala duwan ee dowliga, kuwa maxalliga iyo kuwa kalaba, oo lagaga hadlayey wacyigelin ahayd, xusna ahayd maalinta 10-ka Disembar in la xuso oo la isxasuusiyo, wacyigelinna ah oo bulshada qeybaheedii kala duwanaa kasoo qayb galeen, sida barakacayaashii, dadka naafada ahaa, dadkii qaxoontiga ahaa, dhalinyartii iyo dumarkii, ururadii haweenka dhammaantood. Ujeedaduna ahayd wacyigelin bulshada saa la isugu wacyigeliyo. Marka maanta, Sahray, sidaasay ahayd ujeedada ugu weyne xafladdan.
Waa tahay, agaasime. Sidii warbixinaha lagu sheegayey, sanadka waxaad moodaa inuu kor u kacay kufsiga habluhu. Maxaa sababaynu odhan karnaa?
Runtii Kufsigii sanadba sanadka ka dambeysa wuu sii kordhayaa, wuu tiraduna way sii badanaysaa, tacadiyaduna way sii badanayaan dhanka kufsiga. Runtii waxaa jira caqabado dhanka xeerarka ah, waxaa jira caqabado dhanka dhaqanka ah oo inta aynu aragna ee soo gaadha goobaha lagu diiwaangeliyo, sida maxaa la yidhahda CID da, sida dhakhtarka, sida xeer ilaalinta, intaba waxa weeye runtii in yar, laakiin intaba waxaa ka badan inta goobaha kale ee miyiyada lagu xaliyo ama habkii dhaqanka lagu xaliyo ee aan soo gaadhin goobaha sharciga iyo adeegyada caafimaadka bixiya. Laakiin intii aynu haynay iminka adeegyada caafimaadka bixinayey iyo kuwii sharciga bixinayey ayaaba runtii sii batay oo sii labalaabmay. Taas markaa waxaa jira xeerkii la sameeyey ee labaad oo markii hore golaha wakiiladu soo ansixiyeen, laakiin Komishinka Xuquuqda Aadamaha, wasaaradaha ay khusayso iyo ururada maxalliga ahiba waxay ka soo jeediyeen baaq wax ka bedel, in wax ka bedel lagu sameeyo. Golaha guurtiduu hor yaallaa. Waxaanu codsanaynaa markaa guud ahaan in xeerkaa wax kabedelkii lagu sameeyo, isla markaana la ansixi. Runtii xeerkaasi maaha sidan uu iminka yahay golaha wakiiladu kusoo ansixiyeen golihii hore ahi, maaha mid anfacaya, kantaroolaya ama wax ka qaban kara waxaa la yidhahdaa kufsiga. Laakiin tala soo jeedimihii daneeyayaasha kala duwani ay soo jeediyeen haddii lagu daro oo golaha guurtidu ku daro, wuxuu noqonayaa xeer wax ku oola. Marka waxaanu soo jeedinaynaa xeerkaa in la dedejiyo, maxaa la yidhahdaa, ansixintiisa, horena loo dhaqangeliyo sidii ay meesha u yaraato kufsigu. Sidoo kalena in dhaqanku dabad iyo gudaba oo miyi iyo magaalaba ay faraha ka qaadaan qofka wax kufsada oo aanay ka daba imanin. Runtii iyadana waanu xoojinaynaa markasta.
Agasme, maxaynu odhan karnaa ama muxuu ahaa tacadigii ugu badnaa ee xuquuqda aadamaha sanadkan dhacay?
Runtii tacadiyadu mar walba waa jiraan oo inta dee la nool yahay khaladkii gafku waa imanaya bulshada dhexdeeda. Qeybo kala duwan baana runtii dee jira oo kasoo qayb galaan oo ka mid a tacadiyada kufsiga aynu sheegayna waa ka mid. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee iyadana maantana aanu ka hadalnay, warbixintana kusoo bixi doona, waxaa ka mid a warbixinaha dadka nugul oo runtii ah iyaduna qeybaha ugu muhiimsane dee bulshada inta nugul in had iyo jeer si gooniya loo eego oo ay ka mid yihiin caruurta.
Waa tahay agasime, waxaan warbixinta ka mid ahayd iyaduna xafladda ka socotay inay jiraan carruur iyaguna la turo, bal taa iyadana ka waran.
Arrinta aanu soo qaadanay waxa weeye caruurta la tuuro. Runtii caruurta aan waalidka lahayn ee la tuuro runtii waxa weeye caqabad weyn baa iyadana jirta. Waxay ka mid yihiin tacadiyada soo badanaya. Caruurtaasi way soo badanayaan. Iminka hal xarun oo keliya oo Hargeyso oo keliya 400 oo carruur wax ka badan baa ku jira. Taa macnaheedu waxa weeye cid ka hadlaysana beryaha maynaan arag. Macnaheedu waxa weeye inaynaan dhayalsanin arrintaas, aynu runtii si heer qarana wax looga qabto ilmaha ama caruurtaasna, kuwa joogana siyaasad guud loo sameeyo. Xagguu u socdaa markuu weynaado xarumaha ka soo baxo, ilmihii caqabado badan baa la kulmaya. Qaar badan baan kula kulannaa saldhigyada iyaga ku jira, caqabad baa la kulantay. Guurka hadday noqoto, caqabad baa kala kulantay. Ilaa waxaanu haynaa carruur isgubtay oo runtii inamo isgubay oo nolosha isdhaafiyey. Marka runtii waxaan soo jeedinaynaa arrintaana in aad wax looga qabto oo tala qaran laga yeesho, siyaasado qaran laga yeesho, iyadana waanu soo jeedinaynaa runtii.
Waxaa kaloo jira agaasime isaguna oo la xusay in tacadiyada gurigu iyaguna badan yihiin. Arrintaa taana maxaad ka odhan lahayd?
Sidoo kale waxaa jira dee tacadiyo badan oo la xidhiidha dadka nugul, hadday yihiin dadka barakacayaasha tacadiyaa jira, hadday yihiin tacadiyada guriga oo ah iyaguna kuwa sii badanaya oo sababaya iyaguna furniin badani inuu bulshadii ku yimaado, caruur badani ku baabaado, qoysas badani ku baaba'aan. Marka tacadiyada guriguna iyaguna waxay ka mid yihiin tacadiyada runtii sii badanaya, innagoo warbixinteenna hadhow sanadka dabayaaqadiisa ama sanadka kale horraantiisa ku faahfaahin doona insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay agaasimaha fulinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Cabdisamed Sacad Xasan oo igu marti ahaa barnaamijka xuquuqul insaanka iyo marinhelidda cadaaladda ee Radio Hargeysa.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Sacaad Axmed Caydiid. Tan iyo toni barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Intii